Soo dhawaada daawadayaal, maanta waxaynu tallaabo tallaabo iskula eegi doonaa barnaamijkii aan horeydu kula wadaagay ee Nairobi Summer School on Climate Justice, sida loo xareeyo ama qaabka application fiican loo sameeyo. Run ahaantii barnaamijkani, sidaad ka wada ogtihiin, waa barnaamijka ugu ballaaran Africa ee lagu barto isbeddelka cimilada ama climate justice. Su-aashan waxay su-aasha ugu badan ee dhalinyartuna soo weydiiyeen, qaabka loo apply gareeyo ama qaabka loo xareeyo. Haddaba barnaamijkeeni inta aanad apply gareynin ama inta aanad isku dayin inaad apply gareyso, waxyaaba waxaa jira qodobo muhiima inaad ogaato ama aad diyaarsato. Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsan, marka koobaad, waa inay da'daadu u dhaxaysaa 18 ilaa iyo 35. Sidoo kale waa inaad haysataa passport valid ama shaqaynaya 6da bilooda soo socota ugu yaraan. Sidoo kale waa inaad luuqadda garanaysaa ama aad si fiican u fahmi karaysaa. Qodobka muhiimka waxa weeyaan inaad academic wax baratay, sida jaamacad, dugsi sare ama master. Sidoo kale inaad wax baratay. Qodobadaan la wadaagay aad bay muhiim yihiin, waana muhiim inaad ku baraarugsanaato. Sidoo kale inaad iska ilaaliso isticmaalka ChatGPT ama inaad wax walad qoraysidba ChatGPT kasoo xigato. Waad isticmaali kartaa, balse inaad 100% isaga isku halayn inaad wada isticmaalin. Ina mariya imika waxaan isla eegi doonaa sidaynu u xareyn doono.
Ugu horreyn soo dhawaada. Marka koowaad eed linkiga soo raacdo, waxaa kuu soo baxaya pagekan baa kuu soo baxaya. Marka koowaad waxaa muhiima inaad ogaato intaad markaa san usoo furto, barnaamijkan wuxuu ka dhaci doonaa Addis Ababa, Addis Ababa University oo waddanka Ethiopia ah. Muddada uu soconaya waa 17-ka August ilaa iyo 30-ka August 2025. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah barnaamijkan dhexdiisa in aad ogaato barnaamijkan deadlinekiisu horta wuxuu furmay 6dii bisha Abril, waxa uu xidhmayaa 5ta bisha May 2025. Sidoo kale barnaamijkan dadka ku guuleysta ama qof walba kusoo baxa waxaa loo diri doonaa email oo ah inuu ku guuleystay barnaamijkana 7da bisha June, hadduu Alla idmo. Si guud waxyaabaha eligibilityga iyo waxyaabaha horey nuga soo hadalnay, waxaa muhiima labada link ayaa kusoo baxaya markaad soo gashaba. Labada link midna waa international oo dadka aan Ethiopianka ahayn, localna waa Ethiopianka. Marka inagu international baynu ku dhufanaynaa si aynu u ogaano inaynu inagu nahay Soomaalida inay nahay. Marka koobaad haddaba barnaamijka waxaad buuxinaysaa intan formkan baad buuxinaysaa. Ka ugu horeeya waa emailkaagaad gelinaysaa sidan oo kale, waa tusaale 422cyber@gmail.com, waa tusaale. Sidoo kale waxaa jiri doona xaggan bay dadku isku khaldaan. Kan iminka soo horeeya waa magacaaga ugu dambeeya, last nameka. Haddii aad tahay magacaagu yahay Cabdikaadir Maxamuud Maxamed, Maxamedkaa ugu soo horeynaya oo xaggana dhigaysaa, surname baa la dhahaa. Halkan ka horeysa waxaad gelinaysaa magacaaga iyo magaca aabaha waalidkaaga aad saacinaysaa, magacaaga iyo magaca waalidkaa saacinaysaa. Tan waa iskaga boodi kartaa, other nameska waa iskaga boodi kartaa. Halkan waxaad dooranaysaa birth datekaaga, xilligaad dhalatay, dhalashadaad gelinaysaa. Halkan waxaad gelin doontaa documentigaad haysato serial numberkiisa, saas oo kale baad u gelinaysaa. Xaggan waxaad dooranaysaa genderka, lab iyo dhadigka aad tahay. Xaggan waxaa ku WhatsApp number, lambarkaaga aad ku isticmaasho WhatsAppka. Si aad lambarkaaga aad u isticmaasho WhatsAppka, sidii caadigeed uma qorayside, waxaad ka horreysiinaysaa furaha +25263, intaasaad ka horreysiinaysaa. Markaasaad lambarkaaga qoraysaa 3 4 2 5, saas oo kale waa tusaale, saasaad u qoraysaa. Halkan waxaad dooranaysaa age rangekaaga, da'daadu yay ku jirtaa, ma 18 ilaa 25 ba, ma 26 ilaa 30 ba, ka ay tahay baad dooranaysaa. Halkan waxaad dooranaysaa waxbarashadaada heerkii kugu sarreeyey ama kugu dambeeyey aad gaadho, ma master ba, ma degree ba, ma secondary ba, waxaad baratay. Halkanna waa waddanka aad u dhalatay, waddankaaga ayaad dooranaysaa. Haddaad Soomaali tahay, Soomaaliyadii baad dooranaysaa. Haddaad Soomaali tahay, Soomaaliya dooranaysaa. Hadba waddankaa tahay, Kenya sidoo kale. Magaalada aad magaranaysaa degan tahay ayaad dooranaysaa, magaalada degan tahay ayaad gelinaysaa halkan. Halkanna waddanka aad kasoo duuli doonto, waddanka aad iminka aad safarkan kasoo safri doonto ay ku qoran. Waxaad gelin doontaa, qof walba xaggu joogu gelin doonaa, balse tusaale ahaan Soomaaliya ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan Soomaaliya ayaad gelinaysaa. Halkanna magaalada aad kasoo safraysaad gelinaysaa. Tan waa tusaale, waa Hargeysa, waa tusaale. Do you have yellow fever? Taa su-aasha dad badan baa bay soo weydiiyey. Yellow feverku waa card loo isticmaalo safarada ama qofku markuu safrayo, sida Kenya oo kale, Uganda, Tanzania, Wadamadaas inta badan waa la isweydiiya. Ethiopia la isma weydiiya inta badan, balse waa la isweydiiya wadamada badan. Warqadan waa warqad available oo la heli karayo, dhakhtarka weyn oo kale laga heli karaya ama airportka waa laga helaa. Halkan labadan waxaad kala dooranaysaa: ma qof shaqeeyaad tahay mise arday baad tahay? Haddaad shaqaysan, waxaad dooranaysaa waxaad ka shaqeyso, magaceedii, meeshaad ka shaqeyso, waxaas. Haddaad arday tahayna, meesha jaamacadda dhigato, wadankay ku taalo iyo kuliyaddaad dhigataa dooranaysaa. Next baynu odhanaynaa. Next markaan doorano, waxaan doonay qof shaqeeye eh. Waxaad lagu yiri meeshaad ka shaqeyso geli magaceeda. Waa tusaale, Asli Solar Energy baan ka shaqeeya baan yidhahday. Maxaad ka qabataa meesha? Shaqadaad qabataa maxay tahay? Accountant baad iska odhan kartaa. Ka soco. Waxaa lagu yidhi haddaba type of organizationka ama ganacsigani meeshan aad ka shaqeysaa waa nooc ma dowlad ba, ma private ba, ma business ba, maxay tahay? Small medium enterprises baan doortay. Xaggan waxaa ku xigta, haddii aad arday taho ood wax dhigato, sheeg meeshaad dhigato magaceeda iyo waxaad dhigato, laakiinse waa ikhtiyaari, maaha khasab, waad ka socon kartaa. Halkan su-aalaha muhiimka ah inaad ka jawaabtaa waa kuwan. Su-aalahani maaha khasab inaad markasta ChatGPT wada isticmaasho, balse isku day inaad realityga waxa saxda ah aad ka garanayso qorto. Kadibna haddaad doonto AI waad la kaashan kartaa si uu kuugu qurqurxiyo. Marka su-aashan koobaad waxay tahay: "Please list and explain two climate justice issue in culture." Waxaad taxdaa ood sheegtaa, sharaxdaana sidoo kale laba xaaladood oo isbeddelka cimilada la xiriira oo waddankaaga ka jira. Tira ahaan way kooban yihiin, waa 150 kelmadood oo keliyaba. Su-aashaas koobaad waa taas. Su-aasha labaad waxay tahay: "What is your plan of action after Nairobi Summer School?" Maxay tahay waxyaabahaad qaban doonto markaad dhamaysato barnaamijka Nairobi Summer School? Ayay tahay su-aashaas labaad. Su-aashan kale waxay tahay: "Please identify a climate justice issue in your country and suggesting." Waxaad sheegtaa xaalad isbeddel cimilo oo waddankaaga ka jirta, sida xaalufka dhirta oo kale, carra guurka oo kale, waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale waxaad sheegtaa xal, waxaad xal u aragto eed xal ku xalinayso mushkiladda deegaankaaga haysata eed qoraysaa. Marka waa labada su-aal, midda mushkiladda jirta iyo xalkeedii baad sheegaysaa. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maxaad ka filanaysaa barnaamijkan Nairobi Summer School inuu yahay? Barnaamijkan maxaad concept ka haysataa ama maxaad ka filanaysaa? Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: "List climate change related activities you are involved in." Maxay yihiin waxyaabaha ama shaqooyinka la xidhiidha climate change-ga ee aad ku lug leedahay ama aad ka shaqayso? Shaqooyin nooceeya oo climate change-ga la xidhiidha ayaad adigu ka shaqaysaa? Xaggan baad gelinaysaa. 150 kelmadood bay leekaanaysaa oonay ka badanayn. Halkani si aan barnaamijyadii hore idinku sheegayba, waxaa jira tracks ama facultiyo qofku doorto marka uu barnaamijkan ku guuleysto ama uu ku baran doono barnaamijka dhexdiisa. Waxaa lagu leeyahay saddex track ugu yaraan ayaad dooranaysaa. Imika kan waa agricultureka, beerashada iyo food systemka; health, caafimaadka; education and cultureka ama caafimaadka, waxbarashada; technologyga, genderka. Sidoo kale waxaa jira peaceka. Adu saddex ka mid ah ayaad dooranaysaa. Saddexdaasan doortay bay ka dhigan tahay. Ka soco. Barnaamijkan sidaad uga soo qayb galaysaa? Ma meeshaad imanaysaa physical baad uga soo qayb galaysaa mise virtual baad uga soo qayb galaysaa, online? Physical baan idhahday. Barnaamijkan hore miyaad uga mid ahayd Nairobi Summer School? Hore maad u dhigatay Nairobi Summer School? Haddii aad dhigatay waad dooranay, haddii kalena maya baad oranaysaa oo midna kuma jirin sanadaha aad taxday. Barnaamijkani waxa aad loo danaynayaa dadka dooranaya sponsor, macnaha iyagu iska bixin karaya kharashkii ama badh iska bixin karaya. Marka waxay aad u danaynaya kuleeyihin haddaad helayso qof sponsor ah, iska bixi kharashkiisa ay kuleeyihin barnaamijka. Marka waxaan dooran karnaa chancekiisu aad u badan yahay partial, inaad tirahdo badh baan iska soo bixinaya. Haddaba barkii aad tiri, waxay ku leeyihiin haddaad partial ama self dooratay ama aad kharashka iska wada bixinayso ama aad badh iska bixinayso, maxaad iska bixin kartaa ood koraysaa? Macnaha ma ticketka iska bixin kartaa, ma kharashka barnaamijka tababarkaad iska bixin kartaa, ma cuntada iska bixin kartaa, ma conference package oo kharashka guud ee barnaamijka ku baxay iska bixin kartaa, ma accommodationkii meeshaad seexanaysaad iska bixin kartaa, ma electronic, taas waa ita oo ah fiisihii baa iska bixin kartaa. Marka waxaad iska bixin kartaa sheegaysaa. Innagu haddaynu partial dooranay, waxaan odhan karnaa ticketkaan iska soo bixin karaa, waxa kale iga bixiya, anu ticketkaan karaa inaan iska bixiya. Su-aashan ku xigtaa waxay tahay: social mediaha platformyadeebaad aad u isticmaashaa? Qaar ka mida ood isticmaasho ayaad sheegi doontaa.
Kadib marka aad kuwaa sheegtana, linkiyadoodii ayaad halkan gelin doontaa hadduu Alla idmo. Next baad odhanaysaa, qaybta ku xigtaad gudbisaa. Qaybtan waxa ku jira information yar oo aad u muhiima. Informationkan waxa uu yahay oo aad u muhiima inaad akhrido. Waxa uu ku leeyihiin barnaamijkan marka aad apply garayso ee dirto barnaamijkan, waxa aanu applicationkaaga ama xogtaa aad soo dirtay waxaanu la wadaagi karaynaa dadyow sida gacan saddexaad oo ah logisticska, macnaha dadyow ka shaqeynayay soo qaadista ama geynta dadka oo kale. Sidoo kale coordinationka, teamka coordinationka iyo xidhiidhinta ka shaqeynaya ayaynu la wadaagi karnaa. Sidoo kale waxaa muhiim inaad ogaato internetka dhexdiisa anagu ma ballan qaadi karayno inuu aanu xogtaada save garaynayno, aanu saa u kaydinayno. Dee xogta internetka waa la jabsan karaa. Marka waxaa muhiimad ogaataa in aad codsan karto xogtaada mar walood u baahato in lagaa delete gareeyo, oo macnaha aanu ka saarno xogteeda serverkayga ka saarno, adiga oo email usoo diray emailkaas kana codsanaya in lagaa delete gareeyo. Haddii aad xogtan fahantay, "Haa, waan akhriyay, waana fahmay" baad oranaysaa. Kadibna sidaas ayaad xogtaada ku diraysaa, submit baad oranaysaa.
Ugu dambayntii, waxaan kuu rajaynayaa in aad barnaamijkani ku guulaysan doonto. Si aad barnaamijyo badan oo caalamiya ugu guulaysato, fadlan nagu soo biir, asxaabtaadana la wadaag.